Kiniisadda lagu magacaabo St George ee qasriga Windsor ee magaalada London waxaa maanta lagu qabtay baroordiiq loo sameynayay haweeneydii dhowaan baqtiday, Queen Elizabeth, taasoo ahayd boqoradii 70kii sano ee lasoo dhaafay Ingiriiska ee markaasi ahayd boqortooyada Ingiriiska boqoradda ka ahayd ama kursigaasi ku fadhisay. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa dhowr dhacdo oo ilaa iyo maanta laga diiwaangeliyey aaska iyo baroordiiqda loo sameynayay haweeneyda. Dhacdooyinkani ayaa waxay kala yihiin dhacdo ka mid ah oo la yaab noqotay, islamarkaana hadalhayn aad u badan dhalisay, oo madaxdii Afrikaanka ahaa iyo qaabka loo qaabilay ama loo soo dhaweeyey, iyo sidoo kale dhacdadii kale oo ku aadanayd haweeneydan Afrika wixii ay ku samaysay iyo raadadkii ay kaga tageen boqortooyadeedii, amaba ilaa iyo hadda aysan garowshiye ka bixin intaysan geriyoon, iyo dhibaatadii ay u geysatay qaaradda madow ee Afrika oo ay ummadda Soomaaliyeed qeyb ka yihiin dadka dhibanayaasha u ahaa boqortooyadii Ingiriiska, ayaynu sidoo kale muuqaalkan ku kor istaagaynaa. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa madaxdii Afrikaanka ahayd qaarkood ay ku ilmeeyeen meydkeedii dusheedii, oo markaasi ay muujiyeen naxariis iyo weliba ka naxitaan ay sameynayaan, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay madaxda gafka weyn ka galay ummadooda iyo sidoo kale, daawadayaal, diintooda. Haddaba iyadoo arrintaasi ay jirto, boqortooyadan Ingiriiska si gaara markaynu u eegno inta haweeneydan ka khuseysay, ilaa iyo 1952dii ayay waxay soo hogaaminaysay saldanadda ilaa iyo sanadkan 2022 geerideedii ka hor 70 sano ayay hogaaminaysay saldanadan boqortooyo ee Ingiriiska. Xilligaas waxa ay ku soo aaday muddadii ay markaasi hogaanka haysay waa muddooyinkii ay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ugu culus ay kala kulmeen boqortooyada Ingiriiska. Soomaali si aad ogtihiin daawadayaal, waxay ka koobnayd shan qaybood, ilaa iyo maantana saddex keliya xor ah, laba kalena gumaystaha Kenyaanka, gumaystaha madow ee Kenyaanka iyo sidoo kale Etoobiya ayaa gacanta ku haya. 1952dii ayay Charleski labaad ee aabaheed ay markaasi ay ka dhaxashay kursigii uu ka geeriyooday. Tan iyo wixii intaa ka dambeeyey Afrika waxay dhibano u ahayd boqortooyadan iyo hogaaminteedii. Soomaalida ama shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed keliya ayaa dhibaatada loo geystay. Afrika kale anagoo aan jalleecin aan la soo koobi karin, maadaama Ingiriiskii uu qayb ka midana Etoobiya uu raaciyey dhulkeenii oo dhul weyn uu naga raaciyey iyo dadkeenii oo ku dhawaad 10 milyan maanta halka ay naga maqan yihiin, ilaa iyo 4-5 milyan oo kalena ay dhanka Kenya inaga jiraan iyo dhul kale oo muhiim oo istaraatiiji ah. Sidoo kale waqooyi iyo koonfur ayay kala qaybiyeen oo Somaliland gooni ayay u gooyeen, laakiin Ilaahay baa mideeyey ummadii Soomaaliyeed. Ilaa iyo maantana laftigoodii buuq waatan uu taagan yahay ummadda Soomaaliyeed midnimadooda midmadow iyo kala tagsanaan uu ku jiro. Dagaaladii Soomaaliya ee ku burburtay ama ay ku kala dhaqaaqday dowladda Soomaaliyeed waa dagaalkii 77-kii ay rabtay inay Soomaali Galbeed kusoo celiso, xilligaasoo i suuroobi weysay. Ilaa iyo hadda markaynu isku soo duubno, waxa aynu hayno waa dhaxalka raadkii gumaystihii Ingiriiska ahaa oo boqoradan maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meydkeeda ka dul barooranayay ay kow ka tahay, oo weliba muddaxileedkeedii dhibaatadii ugu badnaa ay soo gaartay ama saldanada xilligii haysay dalkeena hooyo iyo dadkeena Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, sida sawiradan idin ka muuqda waa madaxdii Afrikaanka ah, sidoo kale dhibanayaasha oo ahaa boqortooyada Ingiriiska oo basas lagu daldalay, iyo sidoo kale dowladda Mareykanka madaxdeedii, gaar ahaan Joe Biden iyo xaaskiisa oo iyaguna wata gaadiid islamarkaana wafdi u galbinayo. Dhacdooyinka laga diiwaangeliyey ayaa waxaa ka mid ah aaska ama baroordiiqda haweeneydan loo sameynayey laba madaxweyne marka laga yimaado madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo sidoo kale madaxweynaha Israel Isaac Herzog marka laga yimaado, inta kale waxaa lagu daldalay basas. Weliba basaskaasii kala liitay, qeyb VIP iyo kuwo waxaa lagu sheegay kuwa maaragtay kuwa ugu liita oo markaasi ugu xun in lasoo saaray madaxdii Afrikaanka ah, iyadoo raxan raxan aada moodo ari xaraasa oo gaari lagu soo guray ayay ka muuqanayeen gaadiid basasa. Walow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhuuntay sawirka sawirada caynkaana ah, waa uu ku jiray oo basaskan ayuu qayb ka ahaa dadkii lagu waday, waxaana la arkayay qaarkood iyagoo qoslaya, William Ruto iyo madax kale oo dhoola cadaynaya. Haweeneydan dowladda South Africa keliya ayaa dhaleecayn culus dusha iyo weliba buuq aad u fara badan shacabkeedu ay markaasi ka sameeyeen in haweeneydan ay ahayd haweeney markaasi dhibaato culus u geysatay wadamada Afrika, si gaarana dhibtooda ayay u tirsanayeen. Soomaalida.
Dowladda Ingiriiska si aada ayay ula tacaaleen, oo weliba waxay rabtay diinteena xataa inay bedesho. Halgan adag ayay la galeen 21 sano oo Daraawiisha iyo sidoo kale halgan kale oo ilaa iyo Sheekh Bashiir iyo halgamo kale ayay Talyaanigii iyo Ingiriiskiiba la galeen, oo beelaha Biyamaal iyo sidoo kale beelo kale ay iyaguna qayb ka ahaayeen dagaalo culus oo lala galay markaasi gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Marka in aynu wixii awoowayaashan ay ku baabeen ilaa ay maantana aan dhibanayaal u nahay, qof kasta oo xorriyadda Soomaali Galbeed u geeriyooday ama NFD ama gumaystaha madow ee Kenya iyo Etoobiya maalin uun dhibano u noqday, ama ay dileen ama ay kufsadeen ama ay waxeeyeen, waxaa korkooda Ilaahay ka waraabiya lagala xisaabtami doonaa adduun iyo aakhirana in lagala xisaabtamo ay tahay boqortooyada Ingiriiska iyo wixii la halmaalay iyo dhammaan hogaamiyaashooda. Marka waxaa layaab dhacdo layaaba noqotay oo hadalhayn aada u weyn dhalisay, iyadoo ay arrimahaasi oo dhan ay jiraan, taariikhdana in dadku ay dib u xusuustaan ay tahay xun, islamarkaana lagula xisaabtamo dowladihii waxaa geystay ee wuxuushnimada iyo argagaxa iyo falalka xun ka geystay dhulkeenna ilaa iyo maantana aan dhibanayaasha u nahay. Waxaa naxdin iyo ama kaaga noqotay in Madaxweyne Xasan Sheekh oo awowayaashiis Soomaaliyeed sidaa loo galay intuu tegey kiniisadii gudaheeda uu galay inuu kasoo dhex ooyo, uu ka dhex ilmeeyo, iyo madaxdii kale Afrikaanka ayadoo sidii arigii iyagoo la xaraasiyo isagoo ku jiro inay kasoo dhex muuqdaan gaadiid basasa kuwii weliba ugu liitay. Madaxweynaha Erdogan, madaxweynaha Turkigana uu iska diiday dhacdooyinkaas inay ku dhacaan.